Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud miisaaniyadda sanadka 2021 ee maamulka gobolka Banaadir kadib markii ay maalmariyeen guud ahaan mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Tirada guud ee maamulka ee goobta fadhiyay ayaa waxay ahaayeen 65 ergo, waxaana ansixiyay miisaaniyadda 62 ergo, waxaa diiday, waxaa ka aamusay 3 ergo. Miisaaniyadda sanadkan 2021 maamulka gobolka Banaadir ee la meel mariyay ayaa noqonayso 36,857,503. Ansixinta miisaaniyadda gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmooyinka gobolka Banaadir.
Dowladda hoose lafteeda waxay ka mid tahay hay'adaha la unkay oo qarash uu ku baxay, inkastoo aan aada u xadidnay oo aan ka yacni ku dadaalnay shaqaalaha ka shaqaynaya intooda badano inay noqdaan kuwii ka shaqaynayay shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dadkii aanu arkaynay inay professionkaas aqoontoodu ay tahay. Waxaa kaloo la unkay oo aan jirin sewage systemka ama qaabkan.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.